Marka Allah, iminka wakhtigan la joogo waxaa duqeymo lagu dumiyey burji Falastiin. Iminka ayaa la qarxiyey burji Falastiin. Laa ilaaha ila Allah.
Meeye iyo Talyaanu ha kacee si uu hawadooda u baabi'iyo. Ka goo cuntada iyo biyaha iyo korontadaba ka jar.
Hello, Joe Biden. Waa wakhtiyo aad u adag oo xusnimadanoo kale maan arag intay dowladdeedu jirtay, waxayna ka xun yihiin Naasiyadda.
Israa'iil waxay handadaysaa Masar oo ay ula jeedaa handadaadda. Wasaaradda warfaafinta ee Israa'iil waxay tidhi fariin ay u dirtay Masar: "Waxaan uga digaynaa cid walboo isku dayda in ay gargaar u soo diraan Gaza," iyadoo weliba Israa'iil handadaad ay ku dartay. Innagu oggolaan mayno, wallaahi alcadiim ma oggolaanayno, kamana yeelayno. Janalka 12aad wuxuu yidhi: Israa'iil waxay handaday Masar, waxayna ku handaday gargaar kaste oo ay Masar u soo dirto Gaza dhulka ayaan ku daraynaa. Reer galbeedka iyo Yurub waxay isku dareen quwadahooga si ay u dumiyaan Falastiin. Marka annaguna maxaan samaynaynaa? Ramadaan, madaxweynaha Jejniya, ayaa wacad u maray Israa'iil, yidhina way guulaysan doontaa Falastiin. Waxuu yidhi Ramadaan Kadyrov: "Waxaan u yeedhayaa dhammaan muslimiintoo dhan iyo dhammaan muwaadiniinta dowladdeenna in aan xaqiiqada wajahno oo aan dagaalkan joojinno, amba aan u dirno halka ciidamo